Tallaabo maalinku israa tallaabo qaadba Ceel Afweyn baad ku damsiisaan. Maalin allaale maalintu israa. Waxaan u soo noqonayaa niman xildhibaana sheeganayo inaan joogay talo muxuu ahaa magaciisu waa Burcee Bedhi. Bedhi waxaan leeyahay mid kaloo guurtidaaba Siiraaye ka hor maxaad haydeen? Waxaan maqli jiray Siyaad Barre ka hor maxaad hayd? Idinka waxaan leeyahay Siiraaye ka hor maxaad haydeen? Ayaan idinka hadalkiina ku soo jaraya. Niman cuqaalo hadlaayana nacnac lahaa cilaash la geeyo dee si qaawan oo aan dee aan anshaxa cuqaalnimo iyo anshaxa yacni nin xil haya u hadal u hadlaayay. Waxaan leeyahay wadda siira nacnac daahaantiisaad wax ka sheegteene Siiraanya Saleebaan Galbo way ka weyiin idinna. Waa farriintaadna soo farteen nimankiinii ka hadlaayey meeshaa siibariga iyo in ka badanba iyo in door ka badanba ayaanu Hargeysa ku haynaa. Waayo anshax iyo asluub baanu deelnayno dhaqanka noocaas aanu kuma lihin. Haddiise nooca aad u hadasheen ood noola soo gasheen Hargeysa lagama yaqaane, waar kula noqda halkaad dhaqankaa kala timaadeen oo nooga daaya magaalada caasimadda dhaqanka noocaasana. Anuu de waxaan u garaadaystay Hargeyso ilmo Xashiish iyo ilmo Faarax Xarbi ay degan yihiin iyo ilmo Cabdikabatole ay degan yihiin baan anugu Hargeysa u garaadaystay. Waar alxamdulilah dhaha, maantana waxaasoo saraad ku leediin, waxaasoo sara ayaad ku leediin. Aabbihiin Siiraanyana ayaa sabab u ahaa. Dalkana marka dib loogu noqdo 7dii sannadood waddi wax allaale waxaad nagaga tagteen, waadna arrariseen, carabkaadna mariseenoo waadna arrariseen. Maca xukuumaddaa maanta jirtee garwadeenka ka Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu ugu yimi ma jirto. Wuxuu alle ilaa imika labadaas sannadood la circiirayaa 7diinnii sannadood dhibaatadaad geysateen eed qaranka hadimada aad u geysateen buu la circiirayaa oo la dabaalan leeyahay. Marka waaban soo noqday ninkii, waxaan leeyahay war cadaabalqabriba ma laha madaxweynahayo, Madaxweyne Muuse Biixi. Wallaahi ducaad u baahantay, duco ayaad wallaahi u baahantay. Iyagiyo reerkaa ay reerkaas rajaariyeen waa shame, wax laga xishoodo weeye, aa wax laga xishoodo wallaahi weeye. Marka waxaan leeyahay war qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda u soo noqdo, qabyaaladan qaawani naga daaya. Qabyaaladu maxay taraysaa? Asalkana dee nina dhagax kamu dhalan, nacna dhagax kamu dhalan. Waa nin Araba, waa nin habar magaada ah. Haddana ma odhanayno ilaa heerkaa ma gaadhsiinayno, ma gaadhsiinayno. Ee waxaynu leenahay waar aynu wada jirro oo aynu dhinac ka soo wada jeesanno oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga ka wada shaqayno. Arrintaa allaahuma salli calaa Maxamed Ceel Afweyn ee nabarka inagu ah ee inagu soo noqnoqotay, dilal dilka badani ka dhacay ee kii ugu dambeeyey aynu ogeyn iyadoo madaxweynaheennii socdaal siyaasiya oo guuloo Gaanaa ku maqan yahay oo qaranka u sahan tegey lagu beegay maalintuu yimi. Nabarkaasu nabar inaga bogsanaya maaha. Waa maalintuu madaxweynuhu soo noqday baa lagu beegay oo meyd la waday. Waa shay, waa wax shay adag bay ahayd moogta. Arrintaana Ilaahay marka hore haynaga qaboojiyo. Sheekh iyo shariifba way galeen, sheekh iyo shariifba xeerar badan baa la dhigay. Yacni waxaad odhanaysaa meeshan waxaan ku jiraa weynaa arrinkan meesha waxaa ku jiraa. Yacni maalin ummadda reer Somaliland faraxsaneed oo ay dabaaldeg aad moodaysay maalintaanu calanka qaadanay oo madaxweynaha la soo dhoweynayey ayaa lagu beegay dil iyo dhaawac iyo mirid. Marka halkaana waxaan leeyahay madaxweynuhu isagay u taallaaye yaan cunaa la yskaga duubin arrinkaa bariga. Arrinkaa barigana si miyir qabta oo deggan xalkeedaa loo raadiyo. Colaaduna asalkeedaba colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Mid baan hadalkayga kusaa gebagabinayaa. Anuu beeshan aan ka soo jeedo xilliga hubka dhigtay dee waa taarikh cad bay ahayd. Ismaan lahayn maanta oo 30 sano lagu joogaa reeraleeyahay hubkaagii soo dhig, waa way isukay qaban weyday. Hoos haddana u eegi maayno, waa bal keenaanu leeno soo.
Marka intaad Nacnac la hadlaysaan ama Nacnac oo dee la hadlay mujaahidkiisa ay wada hadleen oo aan cidi in dhex gasho aanay ahayn, iyaga iska keenogo iska keen yaqaanee, waar colaadda inaga joojiya. Madaxweynuhuna bal u banneeya waddada, waddada u banneeyo. Qaranka wuxuu qabtee ka daaya cunahana iskaga dubteen, laguna toojargarayn maayo. Cod baanu ku siinay annaga kaan oggolayn barkeyda waa madaxweynahaygii. Naga joojiya.